Arrintan waxay ahayd laba qodob, waqti dheerna way ka soo wareegtay inaan isugu nimaano shirakan oo kale. Waxa weeye codsiyadii ugu horreeyay aan keenay bishii labaad maba ahayne, bishii sideedaad oo sanadkii hore ah, mar labaadna bishii labaad bay ahayd. Marka waxay ahayd marka u horeysa amniga saan uga wada shaqayn lahay gobolka Bari. Marka labaadna waxay ahayd in badan haddii afar iyo saddex baa noo yimaada ama shani, inaan bulshada Koonfur Galbeed oo meesha ku nool bal horta shaqsaan isu barano, isku nimaano, inaan bulshada dad yar ka aragno maalin walba oo ay dad naga damiintaan ama baarki. Waxaa ka quman saddexdii biloodba ama lixdii biloodba horta marnaan shir gallo oo is aragno oo waxa weeye si hoose laysu fahmo. Laakiin waxaan annaga meesha u joogno oo mas-uuliyadda u haynaa oo ciidamadu ka mid yihiin, maamulku sidiisa waa dowladdu heerar bay kala leedahay. Ciidan markuu yahay, qof kasta oo gobolkaa jooga, gaal iyo muslin, xuquuq buu leeyahay in xuquuqda la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeedna gaar ahaan annaga waa isku kaya mid, wax ma kala leh, gobol buu ka yimi, kanuu ka yimi, xagguu deganaa iyo Boosaasuu deganaa. Dembiilena waa dembiile, muwaadin aan dembi lahaynna waa muwaadin wey. Taa horta waxaa ogaataan, haddii qof markaas la rabo inuu soo galay gobolka oo gobollo kale ka yimi, ilaa umuu Qardho ka yimaado, ilaa umuu ka yimaado Highland ka yimaado, ilaa umuu gobollada dhexe ka yimaado, ma aha Koonfur Galbeed keliya la soo qabtay, qof kastaa la keenaa saldhigga. Dabadeedna waa baaritaan baa la marinayaa, damiinka nabadoonkaa la ogaanayaa, meeshuu ka yimi isagaa la warsanayaa, ereyga uu isagu ku warramay iyo damiinkiisu hadday iswaafaqaan, uu yahdo anu meeshaas ganacsadaan ahay iyo damiinkiis, dee markaas wuxuu noqonaya qof xor ahoo shaqadiisa qabsada. Laakiin markuu isagu yidhaahdo Baydhabaan ka yimi, nabadoonkiina uu yidhaahdo Qardhuu ka yimi, hadda waqti bay qaadanaysa. Su'aal baa meeshaa ku jira, matel baan usoo qaadanaya macnaha su-aasha ah dad baa yimaada ganacsataa mudda la hayaa. Su-aashaasaan rabaa inaan si waadax isku wada dhegeysan. Annaga in badan waxaa ahmadda saaraynaa amniga wey. Dhammaan waxaa la qiray su-aalaha meesha ka baxayay inay nabadgelyadu qofku kuna ganacsan karo, kuna baraari karo, kuna horumari karo. Khayr alaasiya nabadoonka halkan tagnaa wuxuu yidhi hal gabar baa igu dhalatay Koonfur Galbeed, 8 qof baa igu dhashay meesha. Nolol kale iyo abukaataa saas oo kale wuxuu sheegay inuu meeshaan waxna ku bartay kuna horumaray, aqoontiisana uu leeyahay. Maxaa keenay wey su-aasha isweydiinta le qofku markaas haddii isu fiiriyo? Waxaa keenay nabadgelyada wey, soo ma? Marka nabadgelyadii ma aha in la yidhaahdo boliis baa ka shaqaynaya, dowladdaa ka shaqaynaysa. Qof walba gurigiisa iyo suuqiisa iyo meheradiisaba markuu habaynayo waa inuu nabadgelyada ka fekeraa. Qof qaldan buu arki karaa, wax si qalada u socon kara u arki karaa, qof meel qalada ka yimi oo og yahay baa jiri kara oo isagu uu u sheegi karaa ama fahmi karaa, waanu dhihi karaa wada ha naxsaratayn, dhib ha nala soo doonan. Meesha ugu dhow oo warkiisu ku dhow yahana waa inuu u gudbin karaa. Qofna markaas dhib ma gaarayso. Laakiin markii guriga aan geyso oo gaariga saarto oo uu dad qarxinayo ama shiddo kale ka shaqaynayo ama meel kale oo buuraha u socdo oo aad aduu qariso adoo ganacsanayo oo baraaray oo barwaaqo noqday, muxuu qofkii noqonaya? Wax xun buu noqonaya, wax fiican ma noqonaya, run baan sheegay. Laakiin waxaa lagaga wada shaqayn karaa oo horumarkeenu ku wada jiri karaa inaynu ka wada shaqayno amniga. Amniga sideeda waxaa la yidhi Soomaalidu, waxaa la yidhi been ma mahmaahdo, laakiin been waa sheegtaa, soo ma? Nabad baa naas la nuuga leh. Bal fiiri ergu meeshu dhacay. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabad haddaa haysato wax kasta waad haysataa wey. Marka nabadda waxaan ka wada shaqayn karaa qof kastaba, ninka dhallinyarada oo ardayga iyo kan dukaan kale iyo kan kabar kale, inuu isagu nabadda ka shaqeeyo. Suuqa midka jooga inuu nabadda ka shaqeeyo, kan gaariga raacaya inuu nabadda ka shaqeeyo, kan waxa weeye gurigiisa u hurda tegaya inuu nabadda ka shaqeeyo. Markuu ka soo baxayo qofka bini aadankaa subaxdii markuu kaco, hadday meeshu nabaddarro tahay, wuxuu dhahayaa saaka dukaankaagii ma furi ka dhaa mise wax kalaa jira? Qof u danayn maayo. Fiiri, Asaga tiisii u danaysanaya. Hadduu nabad og yahay, bele ma jirto, habarta waa macsalaamaynaya, carruurta waa macsalaamaynaya, hor u socnay, soo maa? Waxaan rabnaa inay bulshadu noqoto bulsho iyadu qiyamkeedu yahay nabadda inay ka shaqayn karto. Annagu nabadda waxaan kala shaqayn karnaa markay odayaashu nala shaqaynayaan, dhalinyaradu nala shaqeynayso, ganacsiga nala shaqaynayso. Markaasaano feristi haddana kalsoonidu waxay gelaysaa isu imaatiga, iswaraysiga, xog isu sheegidda. Tabashadu wax xun maaha mararka qaybto, sababta waxbaa ku saxan inay noo sheegaan bulshada Koonfur Galbeed. Anigu waxaan ahay taliyo qayb, waxaa suuragala inayn soo gaarin cabashada aad meelaha ka cabanaysa, laakiin markaan kulanno oo wax isu sheegno, werinood odayga iyo nabadoonka warkiisa in badan qaadanmaya. Bulshada intaa leeg markay ii sheegto, waxaan leeyahay war waxa waxbaa ka jire meeshaa dib aan u tegaayo, waa inaan safar u galaa ama lug ku tagaa ama gaariga ku tagaa. Marka iyada laftigeedu cabasho yaysan noqon inuu qofku intuu xog yahay intuu cabsoo yidhaahdo haddaa wax sheegto ama siga lagu fiiriya. Ma sheeg, waa wax fiican waaye inaad noo sheegto, sababtoo hadduusan xaq u lahayn qofkaasu tallaabaan kaga qaadayna waxaa lagu sameeyey ma aqbali karo. Laakiin waxaan rabnaa waxa xunna cabashadaada markaa sheegi karto, waxa xunna inaad ku dhiirato inaad sheegto, waxa xunna inaad sheegto tira waxaan waa ku xun yihiin, meesha kuma fiicna, waa in laga saaraa. Anuu hal wax waaqirayaa intaan joogay booliiska gobolka Bari ama ka horba intaan joogay. Nabadoon halkan wuxuu yidhi wasiir kulan maayo, waa laga yaabaa guddoomiyaha gobolka inay joogin waqtiga aanan meesha. Dabcan waa suuragal, maba inay diidayno, laakiin waxaa la rabaa muhiimadda markaad xogta u dhabgasho iyo markaad iska joogto labay kala noqdaan. Bulshada Koonfur Galbeed anuu aadaan u bartay, waan aqaan waxyaala ay dadka gobolka Bari u dhashay kaga fiican yihiin baa jira. Siba markii la yidhaahdo dawladdu cashuur bay qaadaysaa ama bixinaysaa, weli qof ka cabanaya ama cashuur bixin waaye ama tegi waaye inuu kuma jiro. Xalaal baa taa ka tegi. Aad baynu ku ammaanay, sababtoo ah qofku nidaamka dawliga ah inuu hoggaansamo nidaamkiisa nabadgelyaa ku jira. Marka taa waa ku ammaanantihiin 100%. Waxaynu ku ammaanayaa ama kabar ha haysto ama ha la wareegayo ama dukaan haysto ama waxa weeye bakhaar ha jooge, inay cashuurta bixisaan waa midaan hadal iyo gorgorta ku jira. Laakiin meelaha yaryar oo aan tabayno wada shaqaynta amniga weeye. Intaa yar rag badan waa inala shaqeeya, siiba nimankan odayaasha ayoo hadda halkan fadhiya. Waa laga yaabaa haddii waxyaalaha qaybtood markii la arko inaan la yidhaahdo baaris baa socotay iyo dib ha loo dhigayo, waqti ay qaadato, laakiin 100% si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxyaalaha ay soo bandhigaan ama ay dadka doonayaan ka sheegaan run baa ugu badan xaqiiqatan. Laakiin waxaan doonaynaa ka xun oo rabno inaan xaqiijinno. Kulankeennu ha ugu horeeyo nin kasta oo dukaan leh ama kabar leh caawa laga bilaabo. Awal odayaashaa isdhihi jir, laakiin caawa waa dhannahay, soo ma? Waan ogay rag badan inay maqan yihiin. Inaynu amniga ka wada shaqayno waa sax, in quruxdan iyo weji furaantan iyo qosolokan iyo nin walba inuu alxamdulilahi rabbilcaalamiin reer iyo barwaaqo ku jiro wax fiican weeye. Laakiin waxaa ka sii horeeya kulligan markaynu amniga ka wada shaqeyno, intaan iyo inta maqan markaa u sheegtaan, oo qof waliba qof buu u tegi doonaa ama laba u tegi doonaa ama shan buu u tegi doonaa. Hadduu ku baraarujo in amniga aan ka wada shaqeyno oo nabadgelyadu ay ku jirto inaan wada shaqeyno, bulshooyinka kale oo degan waxa ay ahayd inaan la kulanno saas oo kale. In badan waxaan odayaal badan dib ugu dhigaayey, war horta bulshada Koonfur Galbeed aan marka hore aragno, sababkaas ha soo yeelato, waqtigaas ha qaadato. Marka caawa waxaan leeyahay waxaa inoo ku muhiimsan wada shaqaynta. Waxyaalaha kale oo siyaasadda ka hadasheen kolley wasiiru dowlaha iyo guddoomiyaha u yaaleen, laakiin midaa idin leeyahay aniga, annaga ciidamadaan xukunnaa. Haddaa ciidamada diyaar utiin soo diyaar garow, caawa idinka bilaabaya qorid taliska booliiska iyo wasaaradda amniga waa u gudbinayna, annana waa sii disan, waa u baahanaa inaan Qaybo ka badan oo badan ay nala shaqeeyaan. Waxyaalaha kale oo aan rabno inay nagala shaqeeyaan, waxaan leeyahay ganacsatada, rag badan oo ganacsata ah oo gobollo ka imanayaa jira oo Koonfur Galbeeda oo tegaya oo soo noqonaya. Waxaan rabnaa inaan si dhow u wada soconno, xaqiiqdana ka sheegno. Annaga qof walbaba xuquuqdiisa inuu xaq bay noo tahay, laakiin waxaa la rabaa dadka noo imanaya ama doonaya dadka inay waxa runtaa ka sheegaan. War qofka xumi qofna khayr u geli mayo, war qofku khayr u samaynaya ma jirto. Maxaa ugu daraa oo lala yaabo? Wixii qaraxya dhacayay, wixii la fashiliyey waa aragtay. Soobe 800 oo qof iyaa ku dhintay, 1000 iyo intaasuna 3000na waa ku dhaawacan. Ma khayr buu qofkaasu sameeyey? Ma samayn. Imisaa hooyo googo'an oo hilbaheedii la waayey oo ilmaheedii la waayey meesha oola iska daa dad waaweyn iyo dad ganacsanaya. Marka qofka noocaa samaynaya arxanlaawaha ah, asxaanka u samayn kadhaa muxuuba yahayba? Waa maba jiro wey, maba jiro wey. Markii laga baxo dee iska hadal iyo waxbaa si ahaa. Qayimka soomaalinimadu iyo deegaannimadu waa inay qofka gashaa markuu arko qofka noocaa samaynaya inuusan baqarinba. Kuwaa meelaha waxay ka dhaheen annaga haddaan waxa weeye wax soo sheegno ama annaga nala dilaa. War goortaa dhiman lahayd Ilaah baa qoray, wallahi inaadan dhaafayn saacaddaadii. Waktigaaga ama bas ha ku dilo, ama xabadi ha ku disho, ama gaari ha kula gadoomo, ama guriga hadda corona ba yiro gurigaa la iska dhex dhintaaba, waaba ka soo baxday in xabada isku rido. Dhowr qof oo hadda meydada waxaan ka soo saaray guryo iyagoo meyda oo laba habeen ku jirayo, mid saddex habeen ku jirayo, mid habeen ku jirayo, ugu yaraan saddex qof bay ahayd. Gurigii seexday, albaabku xirtay, nabadii baa ka tagtay. Habeen goortiyo laba ku jira waxaa leeyahay, war gurigaan muxuu leh mid cag lagu dhufto iyo mid uur ka soo baxo iyo waa geeridiisi bay ahayd waqtigiisi. Waxaa la malaynaya corona iyo wax kalaba inay isaga dhinteen, laakiin kolle wax sabab kale lama sheegin. Markay dhakhaatiirtu tageen dee hadda bulshada Koonfur Galbeed maba dhihi karee, bulshada Boosaasood weeye inaan nahay. Bulshada Boosaasoodba ahaata, mar dambe ahaata, haddaba ahaata, laakiin waxaa la rabaa inaad noqotaan bulsho isku kalsoon oo nabadgelyada marka u horeysa ka shaqayn karta. Waxyaalaha uga baahan tihiin hadda waa maqlaysaan xisbiyada waxaa la sheegayo halkan hadda uu Puntland ba markaan ka soo qaado, iska daa mid kale, dee bulshadaa ka mid tihiin Maraykanka iyo Yurubka aad sheegteen, ma nin baalan ka lahaa 5 sana hadduu joogo. Waxaa ka horeeya qofku qayinimadiisa inuu ka hormariyo war nabadgelyada inaad ka shaqayso, waxa kan adiga horumarka samayso oo guryahaaga dhisoo degto. Waasaa la sheegaya, xantaas waa dhici jiray, odayaashu xagga guryaha ka dhisaanin, boosa kama dhisaanin. Laakiin anigu aan ogahay kuwa badan baa gurya ku leh oo magaalada nin war u hayaanaya, rag badan oo gurya ku leh oo degan oo degaan oo dhowr guri leh waan ogahay, kuwa laga kiraystaan ogahay, iska daa iyaguna yihiin. Marka anigu aad baan u ammaanayaa bulshadan. Waxaan ku ammaanayaa qofka wuu ku jiri karaa bulsho markay saa u badan tahay, mid khaldan, mid si khaldan wax loogu sheegay, mid aan meeshu u socdoba garanayn, way dhici kartaa inuu jiro. Laakiin say u badan yihiin dad wanaagsan oo ganacsanaya. Waxyaalaha su-aasha qosol kale markaan arko waxaa ka mid ah intaasoo dhalinyaro ah, odayaasha marka laga reebo. Dee Guudle wuxuu yidhi nin qayaroo laguma arko, waaba arrin kale waaye. Raggii belaayaa la tagtay, waaba lalayahay rag waxa weeye saa noqda. Anuu bulshada inta kale faraturkurtiska baan ku jiraa. Markii weliba ciidamada la yidhaahdo, war ninkaasu balwad male baa dad ummaddu tidhaahda. Marka bulsho dhalinyaro ah oo saasoo aan balwad lahayn oo Soomaaliyeed wax lagu farxo weeye. Inaan Kenya iyo Etoobiya u adeegno oo dadka bahalkii noqda ay noqdaan bulshadeenu wax fuyuujirka noo daran weeye oo bulshada Soomaaliyeed ay meel kaga dhac ku noqonayso. Marka sidaa isaga wacyigeliseen, war dadka kalena uga wacyigeliyaan leeyahay, si gaara isaga wacyigeliseen, sidaa isaga wacyigeliseen dadka kale uga wacyigeliye say dadku u fahmaan oo inay ganacsigu fiican yahay. Ininku ganacsiga waa fahanteen markaan kaftanno, laakiin bulshada kale ma moodo inay ganacsiga fahmaan. U sheega intaa belada iyo qaadka iska daysan, war ganacsoo ka warqaado, waad horumaraysaa. Ganacsigu khayr badan buu leeyahay, waa wax loo duceeyo, waa baraari doontaa. Haddaad sanad joogto, sanadka labaad waxaa laga yaabaa inaad barwaaqowdo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baan usoo wada shaqaynay, haddana waa sii wada shaqaynaynaa, si hoosena waa u wada shaqaynaynaa, sababtoo ah dhalinyaro badan oo aanan caawa ka hor face isu soo hor fadhiisan ayaa meesha fadhida.
Waxaan rajaynayaa qorshayaal baan ka leenahay amniga aan rabno inaan bulshada usoo bandhigi doonno oo rabno inaan u samayno sidii qof kastaba meeshuu ka degan yahay magaalada, meeshuu ku ganacsanayo, suuqiisu meeshuu ku yaallo, kulliba inaan isla ogaanaan rabnaa. Marka barnaamijkaa markaan soo bandhignaa, waxaan rabnaa qof walbaba inuu ka qaato waxa kaga aadan, sababtaa waxa laga hadlaya amni weeye. Dukaankiisu meeshuu ku yaal, intuu u furan yahay, lambarka loo samayn doono, sida lagu ogyahay, asagana wax u fiican weeye, amnigana wax u fiican weeye. Wuu baxayaa, magaalooyin kale u tegayaa, waxaa la leeyahay lambarkaasuu leeyahay, lambarkuusuu sheeganayaa, daatadaan ka fiirinayna, war ninkaas nin ganacsadaa la yaqaan weeye, ka leexda la leeyahay, asagana muwaadinimadiisa dhamaynaya. Laakiin hadday bulshadii isdul saarantahay aan war loo hayno, la kala garanayn kii caawa soo galay iyo kii 20ka sano joogay, iyada laftigeedu nasiib daraday ka mid tahay. Marka inaan ka saaraan rabnaayo, beej u samayno ganacsato kasta oo magaalada ku roon, ama kuwa deegaanka sheeganaya ha noqdo ama qof yimi ha noqdo, qof kastaba waa la marin doonaa. Hadda waan marinay meelo badan oo noocaan aan usoo qorray baa jira, laakiin weli ganacsan uma soo degin. Waa laga yaabaa qaybtiin inay leeyihiin garaashyada iyo meelahaas waa laga soo diyaariyey, laakiin suuqa iyo ganacsigana waa usoo soconnaa si aan bulshada qofka loo ogaado, qofka isaga u fiicanta. Waagii hore ID card dowladda hoose laga qaataa jiri jir, laakiin hadda waxaan rabnaa mid ay boliiskuna gacanta ku hayaan oo qofkaa ganacsanaya meeshiisa iyo dukaankiisa la ogyahay. Hadduu baxana waa la ogyahay, hadduu soo galana waa la ogyahay. Laakiin ininku inaad ka qayb qaadataan baa la rabaa. Annaga tiiman baan soo diri doonaa. Hadda tiimkii haddaan qofkii la shaqayn oo iska diyaarin, haddii hadha wixii ku dhacay isaga ka mas-uul, annaga mas-uul kama noqon karno. Sababta isagoo loo yimi oo tiim loo soo diray oo la rabo in isagana uu ku badbaado, shaqadiisa ku wato oo lagu ogaado oo nin ganacsanayo oday uu yahay ama kabar leeyahay ama suuqiisa degan ama gurigiisa degan oo lambar uu leeyahay, qofka isaga sharaf u tahay inuu kasii shaqeeyo, sharaftiisaa ku jirta. Sababta haddaa aniga ay barato oo lambarkayga barato oo meesha iga soo uga helayd barato, maxaad iga baahantay? Ma inaa guudley weydiisaa u baahantay? Maya, waa inaan soo wic ka dhaaweeye, soo ma? Haddaan anu lambarkaaga iyo dukaankaaga bartana, guudle inaan ku weydiiyo ma baahnay. Combyuutarkaan leeyahay hala furo, hala fiiriyo lambarkaasu qofku leeyahay, waa la soo saaraya, waa sax baa la leeyahay, lalama hadli karo wey. Imisay isu jiraan marka? Wax dheer bay isu jiraan in lagu soo qaado oo ninkaan dhalinyarada la keeno meesha iyo in meesha laga ogaado lambarkiisa la caddeeyo. Waxaa fiican in la caddeeyo meesha isagoo jooga hore u socdo. Adduunkana way ka dhacdaa. Qof kastaba haddaad hadda Kenyadaa tagto, waxaa la siinaya baasaboorkaaga, waa in la caddeeyaa muxuu yahay baasaboorkiisu qofkaan soo gelaya dalka. Waa wax saas wey. Kan muwaadinkiisa dalkiisa jooga asagana waxaa leeyahay maxaguu ka yimi, muxuu ahaa, irkiisa fiirinayaan, waa leegaya. Marka qofka Soomaaliyeed dhibaatada noocaasna dee waxaa geyin karaa oo ummadda kala geliyey waa sharwadayaasha wey. Haddaan belo jirin, qofna qof lama dhibeen, cidna lagama hadlayn. Qof la dakra yimid, maxaa la yihahdaa, gaari la dhacay baa lasoo qaban jiray waagi hore, kiisku noqon jireen. Marka sababaha keenay in wax walba saa loo adkeeyo waxa weeye waa nabadgelyada wey, waana wax waaqica. Sababtoo ah hoolkaan ma fadhineen, mukeyfkaana inooma baxeen haddaan rag shaqaynayn oo shaqadaa lagu jira. Marka taa laaligeed qof walbaba ha yaqiinsado inaan qofna loo eegeyn ama wax gaara laga lahayn, laakiin waxa laga leeyahay waa sidii nabadgelyo lagu sugi lahaa wey, sidii nabadgelyo lagu sugi lahaa wey. Marka taa aan ka wada shaqayno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu intaynu isku jirray isaga soo dhowaano oo wax badan isla fahanno oo dabeecad iyo muwaadinnimo iyo waxa weeye qayimkeenu uu noqdo war nabadda aan ka wada shaqayno. Taasaa ina wada deeqaysa. Cadaaladduna waa wax sax. Annaga in badan baan kusoo celceliyaan u maraya meelaha markaan ka hadli jiray, anigu qof dhow iyo qof dheer haddaan dembi lagu hayn waa isuu ka mid weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.